بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد لله، والصلاة والسلام سيدنا المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la Diiriye. Dadka waxaan ku jiraa soo qabanqaabiyey halkan. Marka ugu horeysa aad iyo aad ayaan niigu mahad celinayaa sida sharafta leh aad nooga soo qayb gasheen, nooga soo jawaabteen, magaalooyin dhaadheer aad uga timaadeen. Waxaan maqlay ilaa Bristol in laga yimid, dee 2 saacadood la soo socday, London, Birmingham, Coventry. Marka aad iyo aad baan Bristol waan aniga ugu horreysay. Markaas aad baan iigu mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa intaanan barnaamijka aan gudagelin, waxaan iga codsanayaa dhammaantiinba, waxa weeyaan waa maalintii calanka. Marka waxaan rabaa haddaad calanka u yar sare u kacdiin, waan jeclaan lahaa. Markaas waa 2 minutes haddii ninku iga raalli. Markaas intaan calanka sugayno, dhaqan waxaan u leenahay inaan aayad Qur'aan aan mar walba ku bilowno. Marka بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Waa aayad yaroo aada u kooban, laakiin macnaheedu aada u ballaaran yahay, oo ah dad walaala ah markay isku yimaadaan had iyo jeer inay isku dardaaraan, inay waajibka fiican ay isku sheegaan, samarka iskula dardaaraan, dariiqa fiican istusaan. Markaas waa suurad intaas ka turjumaysa. Markaas intaa ka bacdina waxaan jeclaan lahaa inaad heeska calanka aad ila dhegeysatiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka insha Allah xaggii baan kasii wadanaynaa. Ereyadaas waa ereyadii astaanta calanka. Haddaan mar labaad igu cesho, waxa weeyaan waa hinjinne u sare kaca calankaad qaadiyo haydaar u mudateen, higi hir cagaarku qariyiyo, habkay samadu tahayo, xidig dhiig la horsho, caddaan lagu hadheeyey, maxaa haybad kuugu yaal, maxaa haybad kuugu yaal. Ereyadaasi waa kuwii astaanta calanka. Waxaa laga dhaxlay Abwaan Qarshiile, haddii aanan been sheegin, oo maanta la wada ogyahay xaaladiisu maanta meeshay ku jirto. Marka intaanan u gudbin waxyaalo kale, waxaan jeclaan lahaa dhammaan dadweynaha reer Jabuuti meel kastoo joogaan, waxaan leenahay Sanad guura wanaagsan. Maanta waa maalintii Jabuuti calanka qaadatay 1977kii. Waagaas waan jiray anu, inkastoo muddadii dhalinyar aad. Waxaan ka xasuustaa, dadka yaryar kulley ma garanayaane, raadiyooga waxaa ka shaqayn jiray nin la yidhahdo Caynaanshe. Kulley waxa xawsanaya dadka daadun baa xawsanaya, oo kaga dhawaaqay: "Jabuuti, Jabuuti waa la xoreeyey, Jabuuti waa la xoreeyey." Kulley new generationku markaa kulley ma xawsanayaan baan u malaynayaa. Markaas sababta aan maanta halkan aan iskugu imanay waxa weeyaan, kow, calanka Jabuuti in la xuso. Ta labaadna ina la qadariyo ama la dhiirigeliyo ama la sharfo dadkii calanka u soo dagaalamay, dadkii dhiigooga iyo maalkooga uba u huray. Markaas dad badanoo waxaa jira dee aad u tiro badan oo magacdooda maad aragtay lasoo koobi karin. Dadku waxay badiyaa ay xasuustaan Maxamuud Xarbi, Aadan Roble Cawaale, dumar aad u fara badan oo iyakuna, maxaan ku yidhahdaa, halgamaa ahaa oo aad u dagaalami jiray siday gumaysiga Faransiiska ay iskaga kiciyaan. Waxaa aanu ku xasuustaa Cumar Cusmaan Raabe, Muuse Axmed Idris, Axmed Geedi Xasan Joog, Xasan Gooliis, Faarxaad. Dadku waxay garanayaan dhakhtarkii Faarxaad way garanayaan, laakiin ma garanayaan magacu siduu ku yimiday. Sheekh Cismaan Gaashamaale, Janaale, iyo qof aniga, maxaan ku yidhaahdaa, meel si gaara iyo aad u xasuusto oo ah qof aan si fiican u garanayo, Ilaah u naxariistay oo maanta naga hooseeya, waa Cumar Shardi, Cumar Shardi Booni. Inaad xasuusanaysiin ma garanayo, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii waagii baskii la afduubay. Markaas maanta nasiib waxaan u leenahay dadkii gumaysi diidka ahaa ee Faransiiska la dagaalami jiray inuu mid ka mid ah maanta nala joogo. Marka ujeeddadan halkan isku iman waxa weeyaan dadkiini, dalkiini xasuusta, dadkiini xasuusta. Weliba waxaad xasuusin dadkii u soo halgamay ee maanta magacan aad sidatiin, aad ku faanaysiin, dadkii keenay, u soo dagaalamay, u soo dhibaatooday. Marka dadkaas yaa mudan maanta in la sharfo. Marka anigana sharaf bay tahay inaan maanta Maxamed Cusmaan Hufane halkan aan kula kulmo isagoo nool oo ah dadkii aanan u odhan karo caddaanka heroes bay yidhaahdeen, laakiin af Soomaali waa halgamayaal baa lagu yidhahdaa. Marka aad iyo aad baan aan kugu mahad celinayaa, aadna waan u faraxsanahay maanta inaad ka soo qayb gashay. Dadka kale meesha joogana waxaan rabaa inaan dhammaantiin oo dhanba inaad yar xasuusatiin, ama ha noqdo adeerka ama awowga ama qaraabadii dad ku jiray gumaysidiidka ahaa ee u soo halgamay, inaad inakuna maalinta calanka, maalinta aad xustiin iyaa habboon. Way dhici kartaa inuu adeerayaashiin ay ku jireen, aabbayaashiin ay ku jireen, awowyaashiin ay ku jireen. Marka dadkaasaa mudan had iyo jeer in la xasuusto. Marka barnaamijka iga raali ahaada, hadalkii waan ku dheeraaday. Markaas intaasaan kusoo koobayaa. Sida caawa barnaamijku dhici doono, waxay ina waqti hore aan bilowno, waqtigu inuu saamix waayey. Markaas kow waxaan samayn doonaa insha Allah walaalkeen Mahdi Ibraahim Good halkan nala jooga ayaan isaga marka ugu horeysa kusoo dhaweyn doonaa oo in yar taariikhdii yar nooga warrami doona. Waan intay dadkiina halkan joogaa, qof walboo raba maanta inuu halkan qof ka xuso, diyaar baan u nahay, waan soo dhaweynaynaa. Haddii uu markaas maanta Maxamed Cusmaan Hufaneen, haddii uu isagu Ama su'aalaad qabtiin aad weydiisiin, insha Allah wuu nala joogaa. Haddii uu in yar nooga warrami karana, insha Allah isagana waan ku xijisiin lahayn. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Deeriye. Dhammaantiin assalaamu calaykum. Intiina ma garatay dow dheer u soo martay munaasabaddan maanta loo qabtay 42aad ee gobonimadii Jabuuti. Waxa weeyaan gobonimadaas horta tu lagu farxo weeyaan, calan lagu farxo weeyaan. Waxa weeyaan Jabuuti dowladdii u dambeysay Africa gumaysigu laga kaxeeyo. Africa, Soomaaliya iyo dowladaha Carabtuna way u dagaalameen si dowladda yaree gumaysigu weli dabada kusii haya uga kiciyaan. Maasha Allah, waa laga kiciyey, laakiin rag baa usoo halgamay iyo dumarba. Tiradooda waa qayntahay nin sheegay, laakiin way ka badan yihiin intaas, ku siyaasiya iyo ku qori qaataba way usoo halgameen. Waanad ogtihiin dhibaatada Jabuuti ku ay ahayd, sida lagu hayay ummadda reer Jabuuti, iyadoo Jabuuti silig lagu xidhay miinaysan si ayna, ma garatay, gobonimadeedu u gaadhin. Uu gumaysigu ugu talagalay inay ummaddu ku dhammaato oo horumar ayna u gaadhin, oy walaalahooga hareerahooga degan ula xidhiidhin, oo ma garatay lasoo xakameeyey, dad la xakameeyey bay ah. Marka waxaan leeyahay maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa meesha nin sharaf leh oo raggii usoo halgamaya, naftooda u huray ka mid ah, oo intii dhimato Alla u naxariistay, intii dhimatay eena maanta inala joogin. Nasiib wanaag maanta waxaa inala jooga Maxamed Cusmaan Ufane. Waxaan nin yar sheegayaa qayb yaro kooban oo taariikhdiisa yar. Maxamed Cusmaan Ufane waqtiyada gumaysigu dhulka deganaa tacliinta dadka wuu ku yareyn jiray, waxay iskuul tagay way yaraayeen. Marka Maxamed Cusmaan Ufane wuxuu ka mid ahaa dhalintii ugu horreysay iskuullada tagtay ee wax baratay. Wuxuu dhashay 1941kii iyo magaalada Jabuuti ku dhashay. Dabadeeto tacliintiisii primarygii markuu waday, wuxuu galay ciidamada, école militaire ku galay 58kii ilaa 62kii. Dabadeetana école du stade ayuu ka macallin noqday 62kii ilaa 67kii. Dabadeed wuxuu lahaa bal si yar wado horow saru kaco, gumaysigii baa is hortaagay. Markuu gumaysigii is hortaagay, haddana dib uu shaqo tegey. Wuxuu ka shaqeeyey Total 67kii, kumbaniga Total ee Faransiiska. Dabeetana macallin buu haddana dib ugu noqday école du stade. Kolkuu arkay arrinku inuu adag yahay, uu arkay meeshan dad indha furan in loo baahan yahay, in gobonimo loo baahan yahay, in cadaadiskan gumaysigu ku adag yahay oo ay dadaal loo baahan yahay oo laga baxo dalkii haddaan laga dhex dagaalamayn oo dhibaatadaas lagu hayo, cadaadiskaas jugtaa weyn uu ku hayo gumaysigu, inuu ma garatay. Markaa ayuu 91kii isaga iyo, Allah yarxamo, nin saaxiibkaya oo hoos ya 71, 71, pardon, 1971 ayuu ma garatay. Markaa isagii iyo, Allah yarxamo, nin saaxiibna aan ahayn, adeernay ahaa, macallinkayga siyaasadeedna ahaa, Maxamed Axmed Ciise Sheekho, Allah yarxamo, ay isku raaceen Xamar. Xaggaa uu ka dhaadhacay, uu jabhaddii ka bilaabay. Wuxuu noqday markaa muddo yar dabadeed mas-uulka guddida sare ee ciidamada dagaalgeliya jabhadda xoreynta xeebta Soomaaliyeed baa loo jiray. Marka Maxamed Cusmaan waa kaa dee maanta inoo fadhiya. Wixii su-aalaad weydiinaysaan, interventionkiisa u samayn, wixii su-aalaad weydiinaysaan waad weydiin doontaan isagaana. Dee bal dagaalkaa sharafta lahaa ee xaqa ahaa ee soo galeen isagaa inii sheegay gobonimadaas sidaa lagu helay, inayna dhayar ahayn ya oo dhiig loo shubay oo dhibaato loo galay oo lagu gaadhay iyadoo gacmaha las haysto in gobonimo maalintii 27 juin, 27kii June 1977 la gaadho. Marka guushaa weeyaan maanta waxaa munaasabadkeeda u joogno, waana inagu soo noqon doonaa. Waad mahadsantihiin.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal inaad maanta halkan aada ugu shariftaan Sidaan waxa iniiga sheego dagaalkii la soo galay iyo wixii Jabuuti ka dhacay. Ilaahayna waxaan baryanaa kuwii halgankaa ku dhintay Ilaahay inuu
Magacaagana sheego.
Maxamed Ismaan Axmed Nuur baa ku.
Ay.
Axmed Nuur hooyada way igu dartay Nuurka. Sheekooyinka marka la yidhaahdo meeshaad ka afduubteen waa Soomaaliya. Waxaa la yidhaha Soomaaliya laftigeedaa gacan ku lahayd oo ka saaciday wax Maxamed Cismaan. Sheekadaa wax ka jiraan mise kama jiraan?
May. Dowladna ku odhan mayso safiirkay maxay iyadu ka mas-uul tahay qaad.
Negative.
Iyadaa ka mas-uula, maxay diplomatic corps adaa ka mas-uula. Haddaaba sooba qaadaba waaba lagu qaadiba. Ya hore kule laba nin oo maxay ahayd qoladii maxay ahayd sirdoonkii maxay ahayd Ruushka ayaa anoo fadhiya waxay ogaadeen waktigan maxay ahayd fadhiisto maxay ahayd meesha waxaan iman jiray afartiyo barhka ilaa shantiyo barhkan fadhiyay. Shantiyo barhka kolkaan baa ayaa baxayo dee ilaa gurigiisa ilaa meeshiisa dhulkaas ilaa maxay ahayd suuqa soo weli mari jiray. Intaa qof aan u sheegay xitaa Aadan Rablana dhaho ma jirin.
Ya.
Waxbay ku qoraan ay yidhaahdaan gacan bay ku lahayd dowladda Soomaalida oo Xornimo, waayo iyada xornimada maogtahay jabhadda meesha dejisay inay ka qabtaan oo nimanka lagu soo maslixaan qaar baa ku lug lahaa bay yidhaahdaan, yani sheekada Soomaalida, laakiin waa fiican tahay inaad Soomaaliya.
Waxba. Ma waxa weeye Soomaaliya horta kuma gacan kuma ay lahayn. Waxa weeyaan haddayba ogaataba dee maanta inilma joogo.
Jabhadda laftigeeda.
Jabhad maahane dee horta waxa weeyaan dee
Midaan hayn.
Kolka waxa weeyaan iyadaa ka mas-uula, mas-uuliyaddu iyaday saaran tahay. Ya ta labaadna waxa weeyaan anigu kolkii aan tegey meesha kolkaan ka noqday maxay ahayd Boorama ka noqday aan tegey maxay ahayd Xamar aan tegayay, barsolada waan iska sitay. Ya diyaaradan la raacay. Ya too dharkayga iska gashaday. Ya oo saas baa dee waxaa jooga halkan kii maxay ahayd kolkaad basboorka u dhiibta dee wuu faray kii kale maxay ahayd alaabta siitay wuxuu dhigay bastoolada baa kor dhigay. Ya deerta la fuulay qaado iga yidhi. Ya bas wuxuu mooday dee kuwii militariga ee maxaa ragga iyo si waa iska qaatay waa la fuulay. Kii kale la kala daadegay maxay kol xabad kolkaan ku daadegay sidiisa laga qaato waa la
Ayna shaqaysan saas.
Ya midna ima odhan dee wuxuu ku odhan muxuu ku odhan diyaarad baa kala soo daadegtay dee waad la soo fushay ma wuxuu ku moodaan kuwii darcadiya maxay ahayd.
Ha ha shukri ha.
Ama de inaba kolba hadduu jabhadda ii garanayo de wuxuu odhanaya dowladdaa siisay. Ya.
Cumar Buxay maxaad haysa?
Dumarka su-aal may hayaan?
Adu su'aal ma su'aal ma
May.
Hay hay. Ah, fadhigaa noo fadhiyo cambi soco hay.
Calaykum asalaam.
Yaraa ma soo.
Mustafa la dhaalay magaalada degan.
Hay.
Marka 37 sano horteed markaan primaire-kan aan galaha Jabuuti, maanta ayay iga horeysaa magacaaga inaan maqlo. Marka anigoo education ka soo dhigtay Jabuuti, primaire-kii, maxay dhahay, secondaire-kii iyo lycée, inaan maanta aan magacaaga aan maqlo waaba ii ceeb de, waayo maxay Waayo waa histoire idil oo kaa maqan.
Absolument. Ha.
Oo waxay taasna kuley dariiqda waxaa iska leedahay dowladda iyo educationkii maaragtay dadka bari. Marka waa generation idiloo taariikhdoodii loo sheegay ayaan anigoo ka mid ahaan u malaynaya. Marka aniga su-aasha khaaska nabiga weydiin waxaa weeyaan, adoo iga raaliya, adigoo jihaadkaasoo dhan soo maray, maanta markaad dib u milicsatid taariikhdaadii, ma is leedahay xuquuqdaadii waad heshay, dhinacee noqoto maxay leeyihiin shicibkii Jabuuti jacaylkii ku hayeen iyo maad aragtay waajibaadkii dadka sidaadoo kale ay maanta joogaa taariikh laga qori lahaa, taa aan helin, adigu markaad dib u eegtid waqtigaagii, maxaad samayn karaysaa maanta?
Horta mid waa mid oo waxa weeyaan dee dadku waxay yidhahaan waa Maxamed waxba maa tirin baa la yidhahaa mogta kowna. Talabaad waxa weeyaan in dagaal kolkaad galayso ma waxaad odhan, ma waxaad u galaysaa berrito hore waxaan helaya baan u galaya ya inaad noolaan doonto ya de ma xagga dambaad fadhiisanaysaa? Qaar waxaa jiray maxaa kol xabaddu ay dhacday ka badinaye. Dagaalka waxaa la galay ya waxaan u galnaa anagu waddan baan xoreynaya ya. Halkan waa aniga kule Faransiiska hameen iyo maalin waan siriinayni ya. Haddii warqad yar la tuuro oo taraag la daadiyo, ninka ugu horreeya la qaadayay bana ya. Habeenka maxaa ahayd baalmiisaanka habeenka ka dhacday bahasho 10 midhin laga qarxiga oo bugtiya la maqlayo 10 midhin maxay ahayd lagama maqlayn ya. Kala waxay ahayd in premier gaaladu waxay odhan jirtay ninkaa unbaa maxay ahayd ya isagaa maxay waxay qorista wixii maxay ka soo baxayay maxay ahayd in shiifirka wixii oo dhan baan hayay ya. Cumar ayaantii maxay ahayd la qaadayay dee qaraxa kolkuu dhacay baabuurkii maxay qaraxa lagu sameeyey dee Cali Carf iyo maxay Haatif baa lahaa baabuurka iyo wixii oo dhan ba aqalkaygaa la hor keenay ya, aqalkaygaa la dhigay. Gaaladu halkaa bay marmaraysa serviiska maraya, anna waxaan maydhayaa baabuurkii baan ka maydhayaa maxay bahasha xabaddii baan arki waayey meesha ka jeexday moogta. Waxaa ku dhacday maxay ahayd rasaas baa ku dhacday baabuurka, sidaa bay u jeexday. Haatif baa hameenkii yimid oo u qaaday. Intuu kolkuu guriga geeyeyba waa la qaaday baabuurka. Waxaa la arkay dee ina xabadii ku dhacday moogta ya. Anna waa lay qaaday aniga daba maxaa la odhan maxaa la odhan kolkaas markaa maxaa ahayd inta dagaalamaysaa wax yar bay ahayd ya, wax yar bay ahayd ya, wax yar ya. Cumar Cilmi Khayre inta badan ba isaga maxaa la soo dilaa Cumar Cismaan waa la yaraa moogtahay ya, waa la yaraa. Hore kule halkaa kolkaan ka soo baxno waana laga ordi jiray. De waxaa la garanayaa haddaad ila hadasho iminka waa lagu yeedhi beritoole ya, waa lagu yeedhi. Alla nin baanan iloobina Maxamed Xadi. Maxamed Xadi wuxuu ahaa dee raggii sirdoonkii buu ahaa moogtahay, waad garanaysa Maxamed Xadi. Ilaah kolkuu maxay ahayd habeenkii baan daadina wax ya maanta duhurka kolkaan de maxay ahayd soo waa la imanayaa gurigaa la baarayaa ya. Intuu sidaa iisoo daba joogsado halkaa oo kale igu jira bare Maxamed waa la soo socdaa galabta galabta isjir ya. Xalay baan daadina maxay taraagay waayahay ya. Raggaasna way jireen moogta ya. Laakiin dee waa la dhan maxay ahayd waan ku faraxsanahay maanta in maxay ahayd dowladda Jabuuti maanta waa meesha waa loo aayay dee, waa ininka arkay waa loo aayay oo Soomaali maanta way u aayaday moogtahay. Waxaa waa ininka arkay maxay ahayd way u aayaday meeshii dee lagu soo maxay wax lagala baxayey wax lagu keensanayey lasoo marayay bay noqotay moogtahay ya. Intay iyaku inoo galeen in kamid a ayaan u galnay maanta moogtahay ya. Kolkaa shicibka Soomaaliyeed ogaada wuxuu nagu leeyahay ya abaal buu nagu leeyahay ya, abaal ya.
Kana ku dhow.
Ya. Kolkaa abaalkii abaalkoogana ma gudi karno ya. Maanta Jabuuti maxay ahayd haddii ayna Soomaaliya jirin maanta maxay Ma ay jirteen. Kolkaa innagu maanta waa inaanu gargaarno.
Waayahay, anagu dee buugag waan akhrisanay sida Cusmaan Raabe, ninkii kale Bushardi la odhan jiray iyo Aadan Rable iyo waxaa oo dhan qoraal ma ku haynay, laakiin dee kuma hayno de wax waqtiga uma joogno anagu, Ilaah baa runta naga jecel. Laakiin xilligaas safiirka la afduubay anagoo isaga ka yarta qaadanaya, iminka waxaan ku maqalnay xitaa inuu nagu jiray nin la odhan jiray, maxay ahayd, beedyada ku jiri jiray Dacwo oo carabku maxaa la odhan jiray magaciisa fiican? Dacwo, Dacwo. Anigu Dacwo ma ku naqaano sida carabkii maadi sheegayaan.
Nahay daansaro u kacnaya midnimada innagoo xoojinayna inaan haddana kacno halkan, ma garatay, oo ka sheegaya qoraalkan inay nasiib darro tahay in dadkii u soo halgamay dalka, hadday cadaalad jirto, in dadkii u dhintay, intii u dhimatay, ya intii la waayey, intii qaxday meelahaa ku daranyooday. Waxa weeyaan hadduu nacamtaliskan meesha joogay maanta uu yahay ku wadaniya oo jecel ummaddiisa, inuu ma gartay sidaa dalwadaha u sameeyaan, ay ku faanaan raggooga iyo dumarkooda u soo halgamay, oo musée u sameeyaan, oo taariikhooga iskuullada lagu dhigo. Waa siduu ninkani markii loota sheegaya waxba maqalu lahaa, soo maad garan. Waa generation dee waa taylaa 40 iyo dheeraad baa taan malaya dee intaas baa naga luntay ya. Marka dee wuxuu leeyahay walaalahay isku duubnaada munaasabaadkaas, ma garatay, maanta aad samayseen waa tu fiican. Waalidadiin intii noolla hal hayo, halgankiinana ku darsada inay jirto maanta in dadkeenii dib loo soo nooleeyo, dadkii gobonnimada keenay ee u soo halgamay ee sacrifice noo sameeyey, inaan inaguna maanta sacrificekii samayno, iyagana kuwa masaxaya aan ka qabanno oon dib u dhisanno waxeenii. Waayo particularité baan lahayn isku xidhnaasheen, soo maad garan, ummad kala maarmaysa ma nihin, ummad yar baan nahay, wada jooggeena inaan la xoojiyo. Marka wuxuu yidhi Maxamed Cusmaan Ufane tume soomaash buu ku yidhi, wuxuu yidhi halkaa intii waad nagula talinaysa waalidnimada nagula tali, intii halgan aad maanta awoodi kari weydayna annagaa sii wadayna, ya waanad mahadsan tahay buu yidhi. Markaa waxaa soo seexay Qaasim Axmed Diini oo kusoo seexay magaca urur. Waad mahadsantihin walaalahay. Ya.